Mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo horkacayo wasiirka biyaha Cali Mareexaan ayaa maanta waxay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland kulan is-xogwaraysiga ay kula yeesheen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka iyo mas'uuliyiintaasi ayaa halkaasi lagaga xog wareysanayay wasaaradda biyuhu howlaha kala duwan ee ay qaranka u hayso iyo sidoo kale miisaaniyadda wasaaradda biyaha ee sanadkan. Haddaba markii uu soo ilaaday kulankaasi oo ay warbaahintu dibadda ay ka joogtay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka biyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu runtii maalin walba la kulmaynay instituushanada kala duwan ee dowladda. Waxaanu maanta runtii halkan aanu kula kulannay wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimka bahda wasaaradda biyaha. Waxa uun kulanka iyagu daaranaa miisaaniyadda 2023-ka sidii aanu isooga wareysan lahayn, aanu wax uga weydiin lahayn. Su'aalo badan baanu runtii ka weydiinay ku saabsan mashaariicdii ku jirtay 2022-ka iyo mashaariicda ay soo qorteen ama soo gudbisay wasaaraddu ee 2023-ka. Runtii si wanaagsan baa ay wasaaraddu dhammaan su'aalahaas nooga jawaabtay. Waa uga mahad celinaynaa su'aalaha iyo sida ay uga jawaabtay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa shaqada ballaadhan ee biyo ballaarinta ay dalka ka wadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, shaqo wanaagsan bay runtii hayaan.
Maanta waxaanu kulan dheer oo wada shaqaynta dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, annagoo ah wasaaraddii horumarinta kheyraadka biyaha. Waxaanaanu iska wareysanaynay mashaariicda iyo mas'uuliyaadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan. Waxaanu uga warbixinay mashaariicdii sanadkii hore ee sanadkan iminka dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwa aan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay, sidii ay u fuleen, sidii dalka loogu qaybiyey, isbedelada iyo horumarka ballaadhan ee dhinaca biyaha ah ee beryahan dambe socday. Waxaanu kaloo uga warrannay qorshaha biyaha ee sanadkan soo socda haddii Alla ka dhigo, oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filayno inay biyuhu priority ay noqoto sida uu xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey. Miisaaniyaddana aa ka arki doontaan. Dal iyo dabadba iyo waxaynu haynayba waa u qaylo dirannay sidii aynu dadka biyo u gaadhsiin lahayn. Sidaa la socotaan, abaaro iyo duruufo adag baa dalka kusoo noqnoqda. Marka in waxa la hayo guntiga dhiisha la yskaga dhigo, mudnaanta biyaha la siiyo, priority laga dhigo, laga wada shaqeeyo, xukuumad, baarlamaan, adduunyada kale aynu la qayshanayno, ganacsato. Markaa si wanaagsan oo hufan baanu soo wareysanay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.